Iyadoo guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug, muddooyinka lasoo dhaafay ay ka socotay isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod, ayaa maamulka Galmudug waxa uu ka hadlay arrintaas, isagoona sheegay in deegaano ka mid ah maamulka ay diiwaangelinta Puntland ay ka wado. Waxaana sidoo kale jira deegaano kale oo iyadana arrintaas looga soo horjeedo oo ka mid ah deegaanada. Waxaana dhinaca kale ay Galmudug si gaara uga hadashay deegaano ay ka mid tahay Dhinowda iyo weliba Tawfiiq, oo deegaano badan ay xadwadaa ka yihiin Puntland. Waxa ay sheegeen Galmudug in arrintaas ay si gaar ah ugala hadlayaan Puntland, ayna ka digayaan in Puntland ay diiwaangelin ka samayso deegaanadaasi.
Raalli ugama noqonayno inay faragelin qaawan kusoo sameeyaan deegaanada Galmudug. Waxaa naga dhexeeya ixtiraam, waxaa naga dhexeeya wada dhalasho, waxaa naga dhexeeya deris wanaag. Intaas annagoo dhowrayna, waxaan rabnaa inaan ku dhahno dhulkaas nabadda ah ee aan ku soo caanamaalnay oo waayihii dambe dowladda Galmudug ay ku bixinaysay juhdiga badan, inaan nabaddii halkaa taallay aan la daadin, in meeshaas horumarkeeda laga shaqeeyo, islamarkaana dadka reer Galmudug aan dhibaato lagu samayn. Galmudug diyaar waxay u tahay inay ka qayb qaadato wanaag kasta ama horumar kasta laga sameynayo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan doorashooyinka, arrimaha la xiriira doorashooyinka qof iyo cod ee la rabo in Soomaaliya laga hirgeliyo oo Galmudug qayb ka tahay. Waana bogaadinaynaa meel kasta oo Soomaaliya ka mid a in laga qabto doorashooyinka, laakiin waxaan rabnaa dad iyo deegaan dushood aanay matelin Puntland inay ku qabato doorashooyin. Waxaad moodaa inaysan ahayn dowladnimo, laakiin ay tahay kicin fidno waqti dheer hurdaysa. Waxaan leenahay marka Puntland inay arrintaas ka waantoobaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo hay-adaha ama caalamka ka gacan siinaya inay doorasho Soomaaliya laga qabto, gaar ahaan Puntland. Runtii waxaan leenahay inaad waqti iyo qarash ku bixisaan maamul ama howl si qaldan loo wado, kadib toonaada inaad ku qabataan ama caawisaan doorashooyin aan ahayn tii saxda ahayd. Puntland kama taliso dhulka aad lacagta ku bixinaysaan, gaar ahaan Dhinowda iyo Hirsalaama oo maalmahanba ay ka wadeen diiwaangelin. Runtii waajibaad ayaana saaran haddaan nahay dowladda Galmudug iyo Puntlandba. Waajibaadkaasina wuxuu yahay inaan nabadda halkaa ka dhalatay wada ilaalino, ummadda Soomaaliyeedna aan barwaaqada ku jiidno. Runtii waxaan nahay dad deris ah, derisnimaduna waxay ku horumari kartaa marka uu jiro xaqdhowr. Waxaan rabnaa qolo walba xuduuday leedahay, dastuur bay leedahay, dal iyo deegaanuna u caddaynaya in la dhowro marka dastuuradaas u qoran. Waxaan ka digaynaa cawaaqibka ka dhalan kara arrintaas oo ah cawaaqib aada u fool xun, aana aragnay miraheediina aan aragnay horena, aan maaragtay goobjoog uga soo noqonnay waxyaalihii laga dhaxlay iyo dhibaatadii uu keenay. Marka waxaan leenahay arrintaasaan si fiican uga digtoonaano. Galmudugna waxay diyaar u tahay horumarka, dowladnimada, wada noolaanshaha iyo nabadda in la xoojiyo intaaba.